Xubnaha xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle ayaa maanta lagu dhaariyey magaalada Jowhar. Munaasabadii dhaarinta, Liibaan Laki oo ka qayb galay ayaa warkan inooga soo diray magaalada Jowhar.
Magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta diinta, dadka iyo dalka ku jirto, dhowrana dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kan qaranka iyo shuruucda kale dalka. Wabillahi towfiiq.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle lagu dhaariyey 99 mudan oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana dhaariyey gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Ismaan Maxamed Mukhtaar Baarey.
Run ahaantii maanta waxaa farxad noo ah inaan xafladda dhaarinta aan galno annagoo ka duuleyno jadwalkeennii. Run ahaantii waxaa xusid mudan jadwalka maanta ayaan ugu aadanahay 31-ka ah in dhaarinta aan marno. Waxaan leenahay waxaan ku faangno ayaan qabanay. Hirshabeelle shalis ay ahayd, maanta ma aha. Maanta siday tahayna beri ma ahaa doonto, insha Allah. Waxaan leenahay maalin wacan.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan gudanayo xilka iga saarna xafiiskayga si cadaalad ah oo ay ku jirto danta diinta, dalka iyo dadka, dhowrana dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kan qaranka iyo shuruucda kale dalka.
Waxaasan dhankiisa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed.
Waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo odayaashii dadaalka muujiyey oo danahoodii soo huray ee 20-kii maalmood ee dhadhoweed ee culayska badnayd u dhabar adeygay, noona soo saaray xildhibaanadan sharafta badan. Aad iyo aadaan odayaasha ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddigii dadaalka badan muujiyey ee xaqiiqatan habeen iyo maalin taagnaa, hadday noqon laheeday soo dhoweyntii odayaasha, hadday noqon laheeday technicalka iyo qaabka ay u shaqaynaayeen, hadday noqon laheeda adeegga ay 24-ka saac ay kula dhex jireen. Waxaan leeyahay guddigana aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Ilaahay haydinka abaal mariyo. Waxaan hubaa xilka laydin saaray in aad si sharafle aad u gudateen. Ma hilmaamaayo doorkii dhallinyaradii wasaaradda arrimaha gudaha ay ku lahaayeen oo ay qabteen, ayagana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan u hambalyaynayaa xildhibaanada Ilaahay nasiibka uga dhigay in ay soo baxaan ee maanta halkan lagu dhaariyey. Marka ugu horeysa waa u hambalyaynayaa, waana u ducaynayaa Ilaahay xilka ay qaadeen oo maanta ay u dhaarteen Ilaahay inuu u fududeeyo. Waxaa sharaf noo ah iyadoo aan cidinoo imaan, nalan faragelin, hal qof oo kor joogtaa uusan noo imaan, in Hirshabeelle inta istaagtay iyadu waxeeda ay dhisatay, iyadoo aan ma aragtay cid hadda dul taagan aysan jirin. Waxaa waaye aad iyo aad ayay farxad noogu tahay. Waxaad og tihiin meelaha qaarkood waxaa ka dhaca laysku dilo, dhibaato badan ay dhacdo, isqaqabsi uu ka yimaado, la farageliyo, ciidamo la isugu geeyo. Intaas iyadoo soo martaad ogtihiin meelaha qaarkood, laakiin Ilaahay annaga wuxuu nagu guuleeyey iyadoon askari noo imaan, iyadoon cidina faragelin, iyadoo cid noo soo gurmata aysan jirin, iyadoo kuwii maaragtay deegaan doorashadoodu Hirshabeelle ay ahayd xataa aysan noo imaan, inaan inta fadhiisannay annagu, haddaan nahay guddi iyo haddaan nahay wasaarad iyo haddaan nahay odayaasha dhaqanka, inta isu nimiday dantii aninku aan lahayn aan u istaagnay, dhabarkana aan u xidhannay, aana ku guulaysanna. Waxaa laydinka rabaa.
Waxaa la yidhi wiilkaagu maalinuu hiilla kaa rabaa. Waa goormay? Waa maalinta hooyadiis aad guursanaysaa la yidhaahdaa. Waxaa laydinka rabaa, haddii adinka Ilaahay nasiib idinkaga dhigay inaad soo baxdeen, layskuna waafaqsan yahay baarlamaan aad u tayo badan in uu soo baxay, waxaan idinka rabnaa inaad Hirshabeelle u doortaan ciddii hoggaamin lahayd, haddii ay tahay baarlamaan iyo haddii ay tahay fulin intaba. Hirshabeelle gacantiinay ku jirtaa maanta, meeshi aad u dhigtiin ayayna u jeesanaysaa. Waxaana idinka codsanaynaa inaad u doortaan maanta hoggaan sharaf leh oo hoggaamin kara, hadduu yahay baarlamaan iyo haddii uu yahay fulinba.
Qaar ka mid ah xildhibaanadii la dhaariyey ayaa ka hadlay dareenkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ugu horreyn waxaan u hambalyaynayaa xildhibaanada Hirshabeelle, maamul goboleedka Hirshabeelle. Waan u duceyna, waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada walaalayaal, mas-uuliyadda aad qaadeen Ilaah subxana wa tacaala ha idin fudaydiyo. Waxaan leeyahay Hirshabeelle dabcan 4 sano ayay soo jirtay, wax badan way qabatay, wax badan waa u dhiman yihiin. Inta halkaan joognayna dabcan xildhibaanadii Hirshabeelle hore aan ka mid ka ahay dabcan wax badan ay soo qabteen, in badan waa naga dhimatay, ilaa 10 xildhibaan waa inaga dhimatay. Ilaah subxaana wa tacaalana janna firdowsa geeyo. Xildhibaanada cusub walaalahayna waa soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay guud ahaan aan wada shaqayno, horumarkii iyo midnimadii Hirshabelle aan ka shaqayno. Dabcan waxaa loo baahan yahay waxaa weeyaan in Hirshabelle cusub ay la timaado dardar iyo horumar, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in ay noqon doonto isbeddel weyn oo imaan doono dhinac walbana leh, lana wada shaqayn doono. Marka aan ku dadaalna dhammaan mas-uuliyaddana Ilaahay anoo fudaydiyo. Cid walbana oo reer Hirshabeellena dabcan waxaan ku dardaarmayaa inay ka shaqayso lanana shaqayso xildhibaanada iyo dhammaan mas-uuliyiinta maaragtay reer Hirshabelle, inay horumarka iyo wadajirka ay ka shaqeeyaan. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin, 1001 jeerna waan idiin soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maalin ku weyn ummadda Hirshabeelle. Waan ku faraxsanahay inaan mar labaad ka mid noqdo baarlamaanka labaad ee dowladda Hirshabeelle. Hirshabeelle waxaad moodaa in hadda baarlamaanka labaad ay ka mid noqdeen dhalinyaro dhiiran oo dadkoodii iyo diintoodii iyo dalkoodiiba u shaqaynayo. Waana ku faraxsanahay maanta dhaarintii aan marnay, aan u dhaarannay dowladda goboleedka Hirshabeellada cusub. Waana soo dhoweynayaa anigoo ah Cabdiqani Cabdiweli Maxamed oo baarlamaankii horena ka mid ahaa, haddana ku soo noqday baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaana rajaynayaa in baarlamaanka cusub ay doortaan guddoomiye loo hanweyn yahay, shaqadiisa iyo dalkiisa iyo diintiisana wax u qaban doono, iyo dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle inay doortaan madax si fiican ugu adeegto, insha Allahu tacaala. Waan rajaynayaa, wayna noqonaysaa, insha Allahu tacaala.
Dambeyn waxaa si kumeel gaar ah guddoomiye loogu magacaabay midka ugu da'da weyn ee xildhibaanada la dhaariyey. Siyaad Maxamed Barqadle, Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.